Runtii aniga maanta maalin weyn bay ii tahay. Shalay markii la qaadayna maalin weyn bay ahayd. Shalayna waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanaa. Shalay markii la qaadayay waxaan ku faraxsanaa, wuxuu ahaa caqiidada iyadaa waxay ahayd jannadoon baanu ahayno, kay dilaanna wuu janno gelayaa, kan dilaana wuu janno gelayaa. Oo haddii shalay halka iga qaadayseen waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaa is lahaa iyadoo lagu kala tegey baad tegaysaa, mar haddii xabada ka nool yihiin farxad labaad bay ii tahay insha Allah, iyaguna waa iska soo afgoy doonaan. Xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Faysal, waxaan umaya keligiisaa ka jooga hadda federaal, labada goloo dowladda, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka wixii ka jooga, guddoonka gobolka heer degmo iyo heer gobol, warbaahinta, cuqeysha iyo isimada, bulshaweynta kale oo ka soo qayb gashay soo dhoweynteeda, reer Boosaasood dhammaantood waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, mahadoo dhan dee Ilahay baan siinaynaa, Ilahay baa u sugnaatay. Maalintii isugu keen dambaysay bishii koowaad 26-keedii bay ahayd, maantana bishii sideedaad baa 31, soo saa maaha. Xaaladayda waxaa ka warbixiyey wasiirka, ma rabo inaan ku dheeraado. Soomaalida xitaa wardhafoor buu ku yaallaa oo caafimaadkaygu alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo intii kaleoo naga taageertay arrimihii dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa si aan la koobi karin. Runtii aniga maanta maalin weyn bay ii tahay. Shalay markii la qaadayna maalin weyn bay ahayd. Shalayna waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanaa. Shalay markii la qaadayay waxaan ku faraxsanaa, wuxuu ahaa caqiidada iyadaa waxay ahayd jannadoon baanu ahayno, kay dilaanna wuu janno gelayaa, kan dilaana wuu janno gelayaa. Oo haddii shalay halka iga qaadayseen waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaa is lahaa iyadoo lagu kala tegey baad tegaysaa, mar haddii xabada ka nool yihiin farxad labaad bay ii tahay insha Allah, iyaguna waa iska soo afgoy doonaan. Xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Faysal, waxaan umaya keligiisaa ka jooga hadda federaal, labada goloo dowladda, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka wixii ka jooga, guddoonka gobolka heer degmo iyo heer gobol, warbaahinta, cuqeysha iyo isimada, bulshaweynta kale oo ka soo qayb gashay soo dhoweynteeda, reer Boosaasood dhammaantood waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, mahadoo dhan dee Ilahay baan siinaynaa, Ilahay baa u sugnaatay. Maalintii isugu keen dambaysay bishii koowaad 26-keedii bay ahayd, maantana bishii sideedaad baa 31, soo saa maaha. Xaaladayda waxaa ka warbixiyey wasiirka, ma rabo inaan ku dheeraado. Soomaalida xitaa wardhafoor buu ku yaallaa oo caafimaadkaygu alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dowladda oo uu u horeeyo Profesor Cabdullahi Siciid Deni iyo shacabka reer Puntland iyo intii kaleoo naga taageertay arrimihii dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa si aan la koobi karin. Runtii aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida taakulada. Waa ogtihiin shacabka Puntland runtii garab istaagguu istaagay inaanay dhumin dowladda garab istaageen. Anigu Addis Ababaan joogay, dhaawaca Etoobiya iyo dhaawaca Hindiya war baanu hayay. Malayn maayo dhaawacyada qaabka loola macaamilay dowladaha waaweyn oo awoodda leh inay ula macaamilaan dadkooda. Si hoosey uga warqabeen, si guud bay uga warqabeen, si qof qofay uga warqabeen.
Anigu oday baan ahaa, sidii uu sheegay wasiirku meesha jooga. Runtii dee oday la xil tiray baan ahaa. Odaynimadeeda waxba ma qabateen. Oday la xil tiray oo dowladdiisa iyo shacabkiisuba xil tireen baan ahaa. Dad 200 oo qof gaaraya baa la keenay Etoobiya iyo Hindiya loo kala qaado oo wada halis ah. Way jireen dhallinyaro laba iyo saddex maaqaan wax shahiiday oo koomo lagu qaaday, laakiin intii kale way soo boogadheedeen. Wax yar baa haddana dibadda ku laaban, waxna dalkay ku soo noqdeen, waxna hadday soo socdaan. Ilaahay mahaddiis weeye. Runtii waa arrin Ilaahay loogu shukriyo, si aanan hadda ku soo koobi karayn micnaheeda. Dhaawacun baa la daweeyey, baa si dhiib leh oo mug leh baa dadkaa loola tacaalay, wax loogu qabtay. Wixii aad bixiseen oo shacabka Puntland bixiyeen ama jaaliyada bixiyeenna ma idinka lumin, meeshii aa ugu tala gasheen bay mareen. Waa annagana waana aragtaan, kuwii naga soo horreeyeen waa aragteen, kuwa dambena alxamdulilah sidoo kale bay ku iman doonaan haddii Alla awoodda lihi garto. Arrinta Daacish runtii waxay awalba ku shaqaysanayeen dhagar bay ahayd, dhagartiina maanta waa la isla fahmay. Anigu wax islahaa ku gaari maysid, laakiin haddii hadda wax yari insha Allah hareen waa inaga soo afgo-ayaan. Cadowo kaloo badan baa jira, laakiin cadowga inoogu xum Daacish bay ahayd. Waxaan leenahay wixii dambana quraayo ku quuso. Mar hadday Daacish dhimatay, dee Al-Shabaabna noolaan mayo. Waxaan kusoo koobayaa inay ku quustaan waxa kalena, oo inta hadda intaan lagu onkodin oo roob ku di'in ay meelahay ka yimaadeen iyagu way garanayaane nagaga noqdaan. Aad baan u salaamayaa shacabka reer Puntland dhammaantiis. Aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo gobollada. Dad badan baa ka yimi oo reer Boosood qura maada. Dadka aan hadda meesha ku arkaa ama bannaan ku arkay, Gaalkacyay ka yimaadeen, Garooway ka yimaadeen, gobollada dhan bay ka yimaadeen. Marka waa aad baan ugu mahad celinayaa dadkii igu soo dhoweeyey dhammaantood Boosaaso. Boosaaso iyadu kuma cusbo oo Boosaaso deeqaa la yidhahdaayo, hooyada Soomaaliya la yidhaahdaayo, innagana gaar ahaan bay hooyo inoo tahay. Waa hoy la-aan baa lagu noolaan karaa, hula-aan baa lagu noolaan karaa, hanti la-aan baa lagu noolaan karaa. Waa hooyo. Hooyo marka wanaag walba waa laga fishaa. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinayaa shacabka reer Boosaasood qabanqaabada weyn oo ay galeen soo dhoweynteeda. Aniguna alxamdulilah waa fiicanahay, de way aragtaan. Hadda inaan saasaan ahay saasaan ahay idhaahdo waxba micnaa ay keeni mayso. Waxaan usoo noqday oo halka u imi oo inaan halganka meesha aan kaga jiray ka wado. Mar labaad waxaan mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii karti iyo adayg dalka dee dagaaladu waa ka dhici jireen. Puntland waxay dhisan tahay 30kii sana u dhudhow. 30kaas sana way dhibi way dhacayeen, laakiin dhib intaan socota dee nin soo taxmiili karaa ma jirin aan isaga ahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa waktiga dheer oo uu geliyey. Waxyaalaha ay noo sahlayaan waxa weeye xaqa aan ku dagaalamayno, xaqa aan ku dagaalamayna inoo sahlaya. Waxaan halka uga mahad celinayaa ciidamada geesiyada ah oo aan kaga tegay buuraha oo weli saaran, welina saaraana doona inta ay ka soo dabar diri doonaan, iyo saraakiishooda oo aan weliba ogahay duruufahooda iyo xaaladooda. Labadii sarkaal u sarreeyey, taliyihii ciidanka booliska iyo taliyihii ciidanka daraawiishta, bishii 12aad say u baxeen bay ugu maqan yihiin saan malaynayo duurka inay habeen ama laba yimaadaan maaha, sidii bay u saaran yihiin. Raggooday wax la qabaan, waa dhiirigelin weyn. Aad baan ugu mahad celinayaa saraakiishaas iyo ciidamada noocyadooda kala duwan, noocay doonaan ha ahaadeen ama daraawiish ha ahaadaan, noocay rabaan ha ahaadaane. Aad baan ugu mahad celinayaa ciddii naga caawintay arrintaas, ama qabiil ha nagu caawinaan, ama qarannimo ha nagu caawinaan, ama caalamka ha naga caawinaanna, aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.